Safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Taiwan, Ambasador Cumar Xaaji, ayaa gaadhay dalka Taiwan. Qoraal kooban oo ay ku baahisay barta ay ku leedahay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa waxay ku bogaadisay safiirka cusub ee Somaliland usoo magacowday dalka Taiwan sida aanay imaatinkiisa Taiwan uga hor istaagin cadaadiskii dowladda China ay ku saartay Somaliland joojinta xidhiidhka cusub ay wada yeesheen Taiwan iyo Somaliland. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa bogaadisay golaha ammaanka dalka Maraykanka taageeradii uu muujiyey xidhiidhka cusub ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan. Ugu dambeyn, wasaaradda ayaa qoraalkeeda ku soo gebagabaysay: "Xaqiiqdii madax bannaanida iyo saaxiibtinimada lama iibsan karo." Sidoo kale safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ay ku qaabishay si diiran oo saaxiibtinimo leh, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn doono xidhiidhka wanaagsan ee dhex mari doona Somaliland iyo Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, intii ay wada yeesheen xidhiidhka cusub Somaliland iyo Taiwan ayaa waxaa xidhiidhkaasi ka biyadiiday dowladda China oo iyadu aaminsan inay qayb ka tahay Taiwan, waxaana dhowaan Somaliland yimid wafdi culus oo ka socda dalka China, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland. Nagib Cabdillah, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.